Degmooyinka Shibis iyo Shangaani ayaa wada ciyaaray kulankii labaad ee wareegga ruwac-dhamaadka ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka sanada 2018, waxaana ciyaartan ay ku idlaatay barbaro gool la'aan ah waqtigii loogu talagalay. Ciyaarta markii ay soo dhammaatay waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda matalaysa degmada Shibis si ay u arkaan heerkan inay soo gaaraan.
Aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb gala kulanka adag ee u dhexeeyey degmooyinka Shingaani iyo degmada Shibis. Degmada Shibis oo u hambalyeynaya inay finaalka ay gaaraan, waana ku faraxsanahay.
Da'daan jirno iyo koobka degmada ugu dambeysa farqigaa u dhexeeya. Maalmahan maan arkin degmada Shibis koob mayna arkin. Waxaan ku faraxsanahay inaan finaalkii kama dambeyskii degmooyinka inaan soo gaarno. Wax walba waxaa ugu horeeyo maamul wanaagga. Shibis sanadkan waxay yeeshay, waxaan aaminsanahay macallin fiican iyo maamul fiican.
Muddo fog kadib, alxamdulilah, maanta ayaa noo rumowday riyadeena. Waxaa inoo muuqanayo horta degmada Waaberi waa degmo aad u weyn, waana degmo adag oo dhowr mar imaatay finaalka, sanadka ugu dambeeya ay qaaday. Bal sanadkan waxaan rajaynayaa inaan noqdo degmada ugu horeysa oo degmada Waaberi ka jebisa unbeatenka. Shacabka waxaan u dirayaa balantii aan qaadnay waan oofinay, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay insha Allah waa guulaysanaynaa.
Degmada Shibis waxaa kabtan u ah Axmed Cumar oo sanadii 2015-kii degmada Boondheere usoo qaaday ciyaarihii kubadda cagta degmooyinka.
Aad iyo aad u faraxsanahay, waa markii labaad finaal imaanayo, waxaana rajeynayaa markii labaad inaan ku guuleysto koobkan degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Shibis waa waqti hore ugu dambeysay, waqtigii Shiiqaalow ka hore ugu dambeysay inay finaal imaadaan. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay degmada Shibis aan deganaha ko sanadkan keeno finaal. Ciyaartooyda waxaa ka rajeynaya kulamada ciyaareen si kasii fiican inay u ciyaaraan. Taageerahana waxaa ka codsanaynaa geemkan maanta garoonka soo buux dhaafiyaan, kasii fiican inay soo buux dhaafiyaan garoonka.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Shibis waa tababarihii usoo qaaday kooxda Boondheere sanadii 2015 ciyaaraha kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Wakhtigaasna wuxuu koobka ka qaaday degmada iminka ay finalka soo wada gaareen ee Waaberi. Haddaba tababare Cabdulaahi Laash sidee u arkaa heerka ay degmadiisa soo gaartay?
Iguma cusba Waaberi, 2015kii aan imid finaal oo anigoo macallin u ah degmada Boondheere. Koobkan waa ka qaaday, 1-0 aan uga badiyey. Kabtanka ayaa goolkaas dhaliyey oo aan ka keenay Boondheere, haddana Shibis kabtan u ah, kabtanimadiisna waa taas, maasha Allah. Marka kulley maasha Allah, insha Allah Ilaahay idinkiisna koobka waa geenaynaa Shibis. Waxaan ugu dambeysay 40 sano ka hor inaan geeyo Shibis, Ilaahay ka baryaynaa insha Allah, waana dadaalaynaa ciyaalkayga kalsoonidooda, ciyaalka kalsoonidooda intaas keeni karta insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Shibis Safiya Sheekh oo la hadashay warbaahinta waxay sheegtay in ay aad u ammaaneyso isku xirka maamulka iyo macallimiinta iyo taageerayaasha degmada Shibis sida ay halkan ugu soo gaareen, iyadoo u rajeysay in wax badan ay siin doonaan haddii ay ku guuleystaan koobka degmooyinka sanada 2018.
Dareenkayga lama soo koobi karo, farxad aad iyo aad aan soo koobi karaa ee hayso. Aadan ugu mahad celinaya caruurta oo juhdi badan geliyey macalinkeena. Kolley caruurta waa ku kalsoonahay, Waa berina waa dadkii qaaday koobka sanadka hore. Kooxda iyo caruurta iyo macalimiintaba waa isku xiranahnay. Marka insha Allah degmada waa degmo oo xadaari ah, waa degmo bulsho isku dhex jirta ah, waa degmo ay kasoo jeedaan dad legend ah oo lagu ogaa ciyaaraha dhan labada dhinacba, footballka iyo basketka. Marka insha Allah waxaan jeclahay du'al yiraa sanadka inaan koobka qaadno.
Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Warawiish ayaa inoo waramay, wuxuuna ka hadlay heerarkii kala duwanaa uu sanadkan soo maray tartanka sanadlaha ee kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo xilliga la ciyaarayo ciyaarta kama dambaysta ah ay soo wada gaareen degmooyinka Shibis iyo sidoo kale degmada Waaberi oo iminka ah horyaalka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan aaminsanahay in shaqo weyn lasoo qabtay tartankan. Sidaa la socota waa tartan sanadla ah, haddana wuxuu soo gaaray gabagabo. Maanta waxaa la ciyaaray ciyaartii labaad oo semifinalka ahayd oo ay ku wada loolamayeen kooxda kubadda cagta ee degmada Shangaani iyo Shibis. Guusha ku raacday iyadoo rigoor rigoor laisla gaaray degmada Shibis. Oo hambalyaynaynaa labada kooxood, gaar ahaan kooxda Shibis oo hambalyaynaynaa. Waxaa kale oo iyadana u hambalyaynaynaa shalay oo ciyaareen degmada Hodan iyo Waaberi, oo Waaberi iyadana markii afraad ay u soo baxday final, iyadana oo hambalyaynaynaa 100%.